Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaara. Qodobada wararka aan idiin heynana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ciidanka xooga dalka uga hambaliyey aas-aaska sanad guuradii 63aad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta kormeer shaqo ku tagay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, sidoo kalena waxa uu u guurgalay shaqada ka socota xarunta howlgalada degdega ah ee caafimaadka guud. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo gudib u baara ama baara u magacaabay xabsiga dhexe oo eedeymo laga tirsanayo. Akhbaaraadka dibadda inta uu warka socda aada daawan doontaana daawadayaal waxaa kamid noqonaya dowladda Masar oo beenisay in ay Ruushka siiyaan gantaale iyo hubab kale. Kuwa iyo kuwo kale u diyaar garoobo, waxaan idiin akhrinaya anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidanka xooga dalka ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 63aad ee aas-aaska oo ku beegneed maanta oo 12da Abriil ahayd. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey ciidanka qaranka Soomaaliyeed sanad guurada 63aad ee jirsadeen.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka bisha Abriil 63 sano ka hor. Maantaoo kale ayaa waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Sidaas daraaddeed, anoo ka faaideysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda iyo jadiidka intaba. Dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanad guurada waxay kusoo aadaa waqti aada iyo aada muhiim u ah. Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aada maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummaddan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartooda ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed, waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ayagana aan garab istaagno ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha fogfog, duurka, haraadka, qoraxda, rafaadka kale dhammaan u maraya, ee ugu dambeyntana wax la bixiya waxa ugu qaalisan oo nafta bini aadamka ah bixinaya, si ay dadkan maanta jooga iyo jiilasha soo socdaba ay ugu noolaadaan cizi iyo karaamo iyo sharaf, si diinteenna xaniifka ay kor u ahaato, ay sax u ahaato, oo sidii Ilaahay ugu talagalay in loogu dhaqmo ay dadkeena weligoodna ugu soo dhaqmi jireen ay ugu dhaqmaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ogaada wiilasha ka tirsan iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hawsha maanta la jooga ay ku jiraan waa hawshaas. Hay-addaas ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa hay-ad gaamurtay, firaaqa soo galo wakhtiyo badanoo dhexda ah oo xoogaha iska dhibaataha soo dhacan, laakiin waa hay'ad ciidan oo dib u hana qaaday waajibkeediina maanta.
Si farxad leh, ayadoon lalahayn annagaa hor soconnay, annagaa la xoraynay, annagaa kala dhacnay, maanta inay ayagoo keligood ah ay taagan yihiin meelo aada u fogfog, ayagoo ka bilaabay socod iyo lug, ka bilaabay meelo aan nagu dhow dhow, laakiin maanta sii maraya dalka intiisa badan 70 meelood oo dadka Soomaaliya ay degan yihiin, oo degmo leh, oo beel leh, oo tuulo leh, oo ceel leh, oo waddo leh, oo maxaan ku raha deegaan leh, dullinimo loogu noolaan jiray, maantana xornimo loogu nool yahay ayay lug ku mareen. Markaasaa waxa ay joogaan cirifka meeshii ay gabagabayn lahaayeen. Guul ayaan idiin rajaynaynaa, waa idin garab taagannahay, hiil iyo hooba wixii karaankeenna ah waxba idinka reeba mayna. Dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan inta dhiman inaan sidan oo kale iyo xoogga iyo maxaanku idhahdaa quwadda aan hayna ay sida naga ahaato, la caajisin, dib loo dhicin, aan la isdhiganin. Cadowga weli waa nool yahay, dhul ka mida dhulkeennana weli wuu haystaa, weli waa taagannahay, waa soconnaa, xornimad iyo sharaf iyo karaamaan doonnay, mar dhowna waa gaaraynaa Ilaahay idankiisa. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tagay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, sidoo kalena waxa uu kuurgalay xarunta howlgalada degdega ah ee caafimaadka guud. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan sii dhamaystiraysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer shaqo ugu kuurgelayo adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ku tegay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, taasi oo la xiriirta dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, horumarinta hanaanka cadaaladda dalka, hagaajinta iyo horumarinta sharciyada ay wasaaraddu gacanta ku hayso si loogu gudbiyo golaha wasiirada iyo dardargelinta shaqooyinka ay qaranka ugu igman tahay wasaaraddu. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo in la qabyo tiro dastuurka ku-meelgaarka ah dhammaadka sanadkan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud ee dalka oo ay dhowaan hirgelisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in ahmiyad ay u leedahay dalka xaruntani oo ka jawaabi doonta baahiyaha degdega ah ee dhinaca caafimaadka ee lasoo gudboonaada dalka. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo guddi baaro u magacaabay maamulka xabsiga dhexe ee Xamar oo laga tirsanayo eedeymo. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan taliyaha ayaa ka warbixiyay guddiga iyo waxa ay qaban doonaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka labaad waxaan salaamaynaa dowladda iyo maamulka meel kasta, ama dowladda dhexe ha noqoto ama federaalka, iyana waa salaamaynaa. Salaan ka bacdi, baraha bulshada waxaa yaalla oo laga hadlayaa in maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta. Waxyaabo badan oo dhibaato ah in lagu sameynayo maxaabiista ayaa taalla oo wareegaysa, weliba la buunbuuninayay, maalmo la buunbuuninayo, weli baraha yaalla, taas oo raashinkooda la cuno, qoraxda markii maaragtay bareerafta qoraxda ay leeyihiin laga gado, yaa laga iibiyo, lacag laga qaado, raashinkoodiina la iibsado, wax allaali waxay xaquuq lahaayeen in lagu tagrifalay. Arrin noocaasa ayaa waxaa wareegaysa baraha bulshada. Si marka maxbuuska xaquuq buu leeyahay, waa run, waxna asigaa lagu leeyahay, waxna asaa dalka iyo dowladda kule. Waa qof maxbuus ah, wixii uu maxbuuskaas xaq u leeyahay inuu helo waa lagama maarmaan. Hadday been tahay, hadday run tahaba, waxaan u magacownay 7 xubnood oo isugu jiro Ciidanka asluubta kow, xubin guddiga cadaaladda ee baarlamaanka golaha shacabka iyo xubin wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xubin xeer ilaaliye maxkamadda ciidamada iyo dhowrka xubnood oo kale oo ka kooban ciidanka asluubta. Guddigaas ayaan u magacownay inay run iyo beenba ka keenaan wixii meesha ka jira, soo koontaroolaan noloshooda, soo koontaroolaan arrinta la sheegayo, wixii cad iyo wixii aan caddeynba ay dib u soo celiyaan, intay soo baaraan ay runna ka soo sheegaan. Todobada xubnooda waxaa guddoomiye u ah Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile ayaa guddigaas guddoomiye u ah oo hogaaminaya. Saas darteed guddigaasaan u magacownay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato hana la socoto. Halkaa warqadaasay ku cad yihiin aan gacanta ku hayo. Wabilaahi towfiiq. Waxayna shaqo bilaabayaan subaxa saaka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud oo kamid ah meelihii dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab booqday. Xildhibaan Yaasiin Fare oo kamid ah mas-uuliyiintii halkaas tagtay ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Waa mahadsan tahay. Degmada Galcad ee gobolka Galgaduud maanta waxaan ku tagnay inaanu dhiirigelino guud ahaan ciidamada qaranka iyo saaxiibada naga caawiyo howlgallada la dagaalanka argixisada. Waxaan kaloon u tagnay inaanu dadkii deegaanka aanu abaabulno. Waa la socotaan, muddo 6 bilood aan kusoo jirnay howlgalkan magaalada Muqdisho ilaa magaalada Galcad oo hadda la joogana Ilaahay waana soo gaarsiiyey. Dhinacyada kalena howlgalku waa ka socdaa. Waxaan ugu talagalna marka inaan ciidamadana dhiirigelino, lana soconno, dadka deegaankana aan abaabulno, dadkuna ay dareemaan mar haddii dadkii matelay oo xildhibaanadoodii ay joogaan, iyaguna inay qayb ka noqdaan howlgallada socdo, siday u helaan nabad iyo horumar ugana xuruubaan kooxaha khawaariijta.
Waa tahay. Ciidanka hadda maxaad dhiirigelin ah oo aad u samayseen, dadkuna see u arkaan imaatinkiina ama tegitaankiina degmada Galcad?
Waa dareemi kartaa, degmada Galcad waxaa la joogaa muddo isbuuc ka yar oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan. Annaga maanta ayaa nimiday. Wixii maanta ka dambeeyaan qayb ka noqon doonaa howlgalka socdo iyo abaabulka iyo dhiirigelinta ciidamada iyo wacyigelinta dadka deegaanka, iyo inaanu dadka ka shaqeyno inay dib ugu soo laabtaan magaalooyinka waaweyn oo qadiimiga iyo deegaanada, iyo inay hubkooda qaataan ay iska dhiciyaan lana dagaalamaan kooxaha khawaariijta. Maxaa yeelay dadka deegaankaanu dad yaqaana Shabaab si loola dirira waayo, shalay inay qabsadaan iska diideen. Maanta hadday heleen dowlad u hiilisa iyo annagoo xildhibaanadii qaranka oo deegaankan matelay, haddii aan mar aan dhex nimiday, waxaan rajaynaynaa inay iyaguna ay soo baxaan oo ay dowladda kaashadaan, cadowgana ay iska xoreeyaan.
Waata hadda imise xildhibaan ayaad ku tagteen deegaanka?
Waxaan ku tagnay saddex xildhibaan oo labada aqala, xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo aniga iyo Saatir Zamzam aan tagnay. Alxamdulilah, Ilahay waa nabad keenay. Ciidamadii qaranka iyo dadka deegaankana waana soo dhaweeyeen. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan qabsan doonaa waajibaadkeena dastuuriga ah iyo sidii aan dadka iyo deegaankan aan uga shaqey lahayn, sidii dagaalkana u soco lahaa oo uga dhaqaaqi lahaa meesha hadda joogo.
Howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa weli ka socda gobolada dalka. Mas-uuliyiin dowladda ayaa sheegay in dagaalka uu socon doono ilaa dalka laga xoreeyo Al-Shabaab. Maida Dhiblaabe ayaa warkan sii dhamaystiraysa.
Argagixisada dalka dhibaatada adag ku haysay muddooyinkan waxa ay wajahayaan xaalad adag oo ka dhalatay howlgallada soconaya oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo shacabka ku kacdoomay dhagarta khawaariijta Al-Shabaab. Iskaashiga shacabka iyo ciidamadu waxay keentay in deegaano badan laga kiciyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyada oo bulshadii loogu tegay goobihii la qabtay laga dareemayay dhibaatadii ay ku jireen in ka badan 14 sano.
Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay wadaan tillaabooyin lagu dhiirigelinayo shacabka si loo sii xoojiyo howlgalka dalka looga xoreynayo argagixisada.
Annaga meesha aan joogno inaan horuga sii soconno moogiye, meel horta hadda noo qorshaysan oon gadaal ugu noqonno ma jirto. Mar haddii aan u adeegayno qarankeenii oo waxaan u adeegayno dhiiggeenna iyo nafteenna aan u bixinayno ay qarankeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno bulshadeennii oo waxaan u adeegayno oo nafteenna iyo dhiiggeenna aan u bixinayno ay bulshadeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno annaga shakhsiyadeennii sida ay ku nabadgeli lahaayeen nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna iyo cisigeenna, xaggeen uga noqon karna? Xaqaan u diriri lahayn oo intaas nooga horreeya miyaa jira? Yaa xaqaan u diriri lahayn oo intaa nooga horreeya ma jiro. Haddii ay cid tahay in laga badbaadiyo diinta islaamkana, waxaa in laga badbaadiyo u baahan nimankaa khawaarijta ah oo afka duubtay.
Shacabka ciidanka garabka u ah weli waxay u caaboon yihiin khawaariijtan aan u arxamayn dadka iyo dunyada sidii ay waddanka uga qaban lahaayeen.
Waxa intaa nin walba danow lahaaya danteenni naga keenoon meeshaa u taagannahay rag iyo dumar waa inaan Shabaab iska celinno. Shabaab wax uu noo reebto bini aadam lagu xataa dhagaxyada u daran yahay, wax nool iska daaya, xataa dhagaxaas hadda haddii la weydiiyo hadlaa waxuu Shabaab ka hadlay waa sheegi lahaa. Anugu sidaan aaminsanahay.
Diyaar baan u nahay inaan qaadanno kaalinta ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadanaydo nimankaas khawaarijta. Diyaar baan u nahay, ciidanku waa u diyaargaroobay, deegaanadoo dhanna kormeeraan ku soo marnay. Meeshii noogu dambayday waa Hariiri Madoobe oon maanta taagannahay.
Sidii annaga culaabtaynu ku haayeenay ku hayaan, waana walaalahayna ku hayaane, inaan ka qaadno oon ka daba tagno oon ayaga la kaashanno inaan diyaar u ahaana la rabaa.
Ku talagalku waxa uu yahay howlgalka wejigiisa labaad ee iminka bilowga ah in la socodsiiyo mooye inaanay ciidanku meel degin si loo dedejiyo soo afjaridda argagixisada.
War halkan lama joogayo, waxaan rabnaa hal koox oo 30 qofa inaan kaga tagno. Soo xero weyn maa xeradan, 30 qof baan rabnaa inay noqoto ciidanka lagaga tegi doono halkan. In la socdaan rabaa oo waddadaa aan furno oo dadka noo yeedhaya aanu u tagno oo Shabaab aan bannaanku kala hadno.
Muddo dhowr iyo toban sano ah qaybo ka mida dalka waxaa ku habsaday argagixiso sidii ayax beer galay bulshada Soomaaliyeed ka dhigay kuwo ay dileen, kuwo ay hantidooda boobaan iyo kuwo ay badeen cabsi iyo argagax. Balse iminka shacabka oo dowladda kaashanaya waxa ay go'aansadeen inay argagixisada dalkooda ka xoraystaan si ay uga nastaan dhibkooda.
Shacabka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u socdaan howlgallada ka dhanka ah ee lagu xoreynayo dalka khawaarijta Al-Shabaab.
Sidii loo doortay bishii May ee sanadkii hore madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaranba waxay ku howlanaayeen in dalka inta ay nimanka cadowga gacanta ku hayaan sidii culays loo saari lahaa oo looga soo ciribtiri lahaa. Waa howlgalka hadda baaxadda leh Shabeellooyinka, Galgaduud ilaa iyo gobolka Hiiraan intiisa badan ka bilowday, ilaa iyo haddana Galgaduud iyo Shabeellooyinka aada ugu fiday, Jubbooyinka iyo Gadana iyo Koonfur Galbeed iyo Gadana ka socda. Waxaan u malaynayaa marka culays baa jira. Ciddii daacadda u ahayd hadday xirxirayaan oo ay bareshar garaynayaan oo dhallinyarada iyo soo dumitaanka u qaabilsanayd, cid ay daynayaan ma jirto. Sidaa awgeed marka anigu fakir ahaan waxaan qabaa saddex shay in dowladdu ay abbaarto. Ciidamada qaranka ee mujaahidiinta ee hawshaasi culayska intaa aragtay ee ku jira, ee dhufayska ku jira, ee xilli walba u taagan har iyo habeen, xilliyada roobeedka iyo xilliga kuleylku aan soo dhaafnayba u taagnaa in ay dadka iyo dalka difaacaan, in gunooyinkooda iyo mushaarkooda si maangal ah loona kordhiyo, loona siiyo, loo joogteeyo. Meelaha la qabtay nimankan waa ognahay oo ummadda waxay ugu talagaleen inay ka soo reebaan in allaale in fara nuugta oo doqomo ah oo cidiyo ah, cidiyaha cuna oo waxna aanan kala garanayn oo jaahila. Marka meelaha la qabto waa in la helaa dadka. Hadda waxaa ku biiray dadka deegaanka, macuusley badan ba abaabulantay. Dadka deegaanka ah dhimasho dhaawacba way yeelanayaan. Daryeelkooda guud markii laga soo tego agoomaa imaanaya. Ciidamada qalabka sida ha noqdaan, dadka deegaanka ha noqdaan, dadka ayaga si tacadiga iyo gaboodfalka ay ku laayaan ha noqoto, agoomaha iyo dadka nugul iyo dowlad wixii laga rabay inay dowladda fududayso. Dowlad maxaa laga rabaa? Dowlad waxaa laga rabaa meeshay tagto inay ka duwanaato meel ay mooryaan joogto.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Xasan oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanada siyaasiyiinta Jubbaland. Aada umahadsantahay weriye. Waxaa iga baxay in odayaasha ay xirxiraan khawaarijtu in waqtigooda sii dhacayo.
In markii wax kasta dhammaadkooda imaadaan ay kuwii daacadda dhexdooda isku ahaa ay dib iskugu noqdaan, in khilaafaadkooda u bato, in kala shakigooda u bato. Odayaasha la shaqeeyana waxaa ogtahay inay qeyb weyn ka hayeen dhibaatada, sababtoo ah qabaa'ilka ay dad ay caruurta ka qaadanayaan, ay ciidamada ka samaysanayaan, ay hantida ka qaadanayaan, dadka u dhexeeya isku xiray odayaashay ahaayeen. Oo marka odayaashii la shaqeyn jiray inay dib ugu noqdaanna waxay caddeyn u tahay in waktigoodu dhammaaday, in la joogo waktigii ay waxaa layidhi ay caruurtooda dib u cuni lahaayeen. Waxaan uga digaynaa bulshada qaybeeda kala duwan ee ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka inay nimankaas isla shaqeyn, inay ka fogaadaan, in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay odayaasha dib ugu noqdaan. Qabiil kasta qofka hogaaminaya backgroundigiisa iyo wuxuu yahay aada loo hubiyo. Qofkii nimankaas xiriir la yeeshana dee ummadda lagu sii dhex sii deyn, sababtoo ah odayga oo nimankaas la shaqeeya macnaha qabiilkii dhan ay khalkhal ku keenaysaa. Waxaana loo baahan yahay in dukumenti sax ay haystaan, in wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada ay ka register garaysan yihiin, ay kaadh ka haystaan. Odaygaas aan aqoon kara mid saxa. Hadduusan haysan aqoonsigaas oo dowlad goboleedku aqoonsan oday saxa oo dowlad dhiska qayb ka ana, meelna kama soo galo, wuxuuna qayb ka noqonayaa fidnada dadka ku kala dhex jirta.
Naxariistay wariye Mikaa'iil Cabdirashiid Barre oo ka tirsan howlwadeynada warbaahinta qaranka oo dhowaan geeriyooday ayaa magaalada Muqdisho lagu aasay maanta. Maxamed Daahir Degane ayaa faahfaahinaya warkan.
Wariye Mikaa'il Cabdirashiid Barre oo ka tirsanaa wariyaasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasina ka shaqaynaya dalka Jabuuti oo kaga soo warrami jiray warbaahinta qaranka, ayaa waxaa aaskani maanta lagu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay bahda saxaafadda, ehelada marxuumka iyo xubno ka socda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mas-uuliyiintii wasaaradda ku hadashay ayaa waxay sheegeen in ay la tacaalayeen in muddo ahna ku dadaalayeen caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa, waxaana ay sheegeen intaasi ay muujinayso kaalinta dowladdu ay ka qaadatay sidii loo dabiibi lahaa suxufigan ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, sida uu caddeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo bisha Abril ay tahay 12 oo ah maalin Rabadaana, waxaan joognaa qabuuraha isbitaalka xoogga oo aan ku aasayno, Ilaahay naxariis jannaha siiye, weriye sare oo muhiim ahaa oo ka baxay warbaahinta qaranka, weriye Makaahil Cabdirashiid Barre oo geeriyooday doraato. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Wuxuu ahaa nin warbaahinta u soo halgamay waayo araga. Wuxuu ku soo biiray warbaahinta qaranka sannadkii 2009-ka, muddo 14 sannadood ayuu usoo shaqaynayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad ahaan, ilaa markuu ku xanuunsaday waddanka Jabuuti ilaa iyo hadda oo uu isbitaal yaallay, waxaa gacanta ku hayey oo daryeelayey eheladiisa oo ay kaabayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Hadda ayay tiisii noqoto uu geeriyooday. Waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, ubadkiisa iyo oorihiisa meel kastoo ay joogaan.
Sidoo kale mid ka mid a ehelada marxuumka ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii uu ku soo shaqeeyey marxuumka iyo sidoo kale xanuunadii uu u geeriyooday, waxaana uu xusay in ay isaga walaalo ahaayeen, islamarkaasina uu u dhintay nabar kaga yeelay maskaxda, taasoo keentay in gabagabadii uu u geeriyoodo. Waxaana uu ku ammaanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya doorka ay ka qaadatay dadaalka caafimaad ee suxufigan loo sameeyey in muddo ah oo uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyeed uu sheegay in ay kaalin mugle ka qaadatay daryeelka loo sameynayey suxufigana ku geeriyooday Muqdisho.
Maanta waxaan isugu nimid, maxaa la yihahdaa, duugtii ninkii walaalkay ah oo wariye Makaayil Rashiid Barre. Kolleyba duugtii si fiican ayay u dhacday, dowladduna way nagala qayb qaadatay duugtii oo waxaa loo sameeyey aas qaran. Marka haddee maxaa wuxuu ahaa wariye muddo dheer soo shaqaynayey, ilaa 2000 wariye ka soo shaqeeyey oo ilaa saxaafadda ka soo bilaabay, aasaaskii saxaafadda ee Soomaaliya muddo dheer soo shaqaynaya ayuu ahaa Makaayil.
Haddee Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto.
Qaar ka mid a suxufiyiintii ay soo wada shaqeeyeen oo qaarkood ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay ka sheekeeyeen doorka iyo kaalinta uu ku lahaa ninkani bahda saxaafadda iyo sidoo kale shaqada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, kaalintii uu ka soo qaatay xilligii uu ku soo biiray iyo dabeecad ahaan shakhsiyadda uu lahaa weriye Mikaa'il Rashiid Barre.
Mikaa'il muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo sannadaah ayuu xanuunka xaalad caafimaad darre ay la soo daristay oo ku sugnaa. Intaasna waa la tacaalaynay, hase yeeshee 2 habeen ka hor ayaa qadartiisa ay wakhtigaa intaa ku ekayd. Marka maanta ayaan ku aasnay cisbitaalka xoogga dalka oo ay ka soo qayb galeen bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan sagootinay gurigiis rumaad aan geynay walaalkeen Mikaa'il Rashiid Barre. Mikaa'il muddo dheer ayaan saaxiib ahayn, wada shaqaynaynay. Marka laga tago warbaahinta qaranka oo aan muddo 15 sano ku dhowaad aan ku wada shaqaynaynay, haddana runtii ka hor waxaa jirtay saaxiibtinimo intaas kasii dheer naga dhexaysay. Muddadaas dheer Mikaa'il waxaan ku aqaanay nin zaciim ah oo furfuran oo dadka jecel oo shaqadiisa ku faana oo maaragtay bini'aadamnimada aada uga fiican.
Mikaa'il Rashiid Barre walaalkeen Allah u naxariisto, eheladii, qaraabadii, carruurtiisana runtii waxaan uga tacsiinaynaa. Runtii Mikaa'il Rashiid Barre wuxuu ahaa saxafiyiinta marka hore madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho iyo markaba markaas ka shaqayn jiray.
Waxa uu ifa kaga tegey laba xaas iyo shan carruur ah, iyada oo ay ka soo qayb galeen dhammaantoodba aaska maanta lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Suxufigani Mikaa'il Rashiid Barre oo ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ee rugcadaga u ah bahda saxaafadda, islamarkaasina in muddo ah ku soo jiray, ayaa hadda ku dambeeyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, waxaana uu si gaara uga tirsanaa xafiiska wararka ee dalka Jabuuti, halkaasi oo kaga soo warrami jiray warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana sida aad maqlayseenba suxufiyiintii hore ee rugcadaaga ahaa oo isaga la soo shaqeeyey ay sheegeen in shakhsiyaddiisu ay ahayd mid ku dayasho mudan kuna fiicnaa arrimaha bulshada, waxaana ay ku ammaaneen doorkii uu ka soo qaatay dib u dejinta dalka iyo dowladnimada, iyaga oo sheegay in Mikaa'il Rashiid Barre uu ilaa gobollada ilaa iyo warbaahinta madaxa bannaan ilaa iyo warbaahinta dowladnimada kaalin mugle ka soo qaatay saxaafadda Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysa inuu ku soo biiray suxufigu sannaddii 2009-kii warbaahinta qaranka Soomaaliya, ilaa maantana uu la shaqaynayey, iyada oo dowladda Soomaaliyeedna ay daryeelkiisa iyo dabiibkiisa wakhti badan ku bixisay ilaa maanta oo lagu aasay cisbitaalka weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, dowladda Masar oo beenisay inay Ruushka ay siiyaan gantaalo iyo hubab kale. Sarkaal sare oo u hadlay Masar ayaa beeniyey in Ruushka ay siiyaan 40,000 oo gantaalo ah si dalkaasi ay ugu adeegsadaan dagaalka ka dhanka ah ee Ukraine. Sarkaalkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa Talaadadii la hadlay shabakada wararka ee Alqaahira kadib warbixin ay daawacday maalin ka hor Washington Post. Wargeeskan oo soo xiganaya dukumentiyada sirta ah ee Mareykanka ayaa sheegay in madaxda dalkaasi ay si sir ah u gudbiyeen qalabkaasi iyadoo laga fogaanayo dhibaatooyinka reer galbeedka. Sarkaalkan ayaa ku tilmaamay warbixinta Washington Post warar been abuur ah, wuxuuna intaa ku daray inay Masar ay raacday siyaasad ahaan nidaamka isku dheelitiran ee lagu go'aaminayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka dunida. Qayb ka mid ah dukumentiyada sirta ah ee ku taariikhaysan 17-da Febraayo waxaa Masar lagu eedeeyey inay Ruushka siiyaan madaafiic iyo baaruud. Warkii habeenimo waa inaga intaa daawadayaal, idinkana aad ku mahadsantihiin daawashada warkan.